Guud ee ciidanka militariga Somaliland, sarreeye guto Nuux Ismaaciil Taani, oo ugu warramaya magaalada Diridhaba ee waddanka Itoobiya warbaahinta, ayaa sharaxaad ka bixiyey shir uu halkaasi kaga qayb galay oo la sheegay in lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada ee Somaliland iyo Itoobiya, kontorobaanka, dadka tahriibayaasha ah iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha amniga geeska.
Shirkan waxa weeyaan saddexdii biloodba marbaa la qabtaa. Saddexdii biloodoo hore waxaa lagu qabtay Hargeysa, iminkana saddexdii biloodoo dambe weeyaan waxa lagu qabtay Diridhaba. Ujeeddadu waxa weeye dhowr arrimood. Waxaa ugu weyn nabadgelyada, sidii aan kaga kaashan lahayn nabadgelyada. Ogtii eegan dhulkan geeskan Africa waxyaabo badan oo dhul dagaalaa jira, amba Al-Shabaab ha ahaato, amba Daacish ha ahaato, amba dagaalooyin kale ha ahaatee yaa jira. Waxyaabahaas oo nabadgelyada khalkhal gelinaya, sidii aan iskaga kaashan lahayn, sidii xiriirka labada dal usii wanaagsanaan lahayd, sidii wixii carqalad gelinaya dhan kastaba aan dembiilayaasha ha u badnaadaan aan iskugu celin lahayn, haddii dembiilayaal kii xaggan jooga ee dembi kagala Itoobiyana iyo kii xaggaa joogaba sidii laysku dhaafsan lahaa. Iyo horta iyo ugu weynan shirkan hadda aan gallay, wixii aan ka wada hadlayna waan ka heshiinay. Waxaa ka mid ahaa kootarbaanka, hubka amba ahaato amba ka ahaato, wixii kootarbaanana inaan wax ka qabano. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii human traffic, dadka iska socda ee beehaafka ee tahriibayaasha la yidhaaho, in iyagana sidii wax looga qaban lahaa.